Soo dhawaada khiyaarta oo sumantihiina umaleeyahaa maalmaha maalinta lixaad mise maalinta toddobaad oo idin yahay, maalintuu idin yahay. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Soo dhawaada, soo noqosho wanaagsan. War ayaantan ma aragteen wiilasha TikTok ee u kala kacsanaan jirtay, walaalaha ahaayeen ee kasoo jeedeen Netherland? Adi waxay ahaayeen cadaan iyo madow iskala le ahaayeen. Aabahood waxaa waaye Nigerian, laakiin dhalar sharciga oo Netherland ka qaatay. Hooyadoodna waa cadaan Netherlandes. Waa wiilasha TikTok u kala kacsanaan jirtay ee private jetka ku safri jireen, ee maxaa lahaa bish dhihi jireen $70,000 waxaan ku dhiibnaa kiro, oo baabuurta qaaliga ah wateen, ee Dubay u xureysneed, Dubay wiilasha u xureysnaa jirtay. War wiilasha, wallaahi billah, oo maxaa lahaa ganacsiye waxay samey jireen, seminaare samey jireen oo ganacsiye ah, ganacsiye samey jireen oo dadka ay barayaan koorsooyinka. Waa dadka waxay dhihi jireen: "Noqo millionaire, saa doontid u noqo, marle adi millionaire noqo, ka bax, wax kastoo samey kartaa." Dhiirigeliyaal waxay ahaayeen khayru caadi ah. Aan dhiirigeliyaasha waa jeclaa, moogtiin, dhiirigeliyaal khayru caadi ahaayeen. Marka wiilashii adiga way u kala kacsaneed kow dheh, private jetkaasay lahaayeen, baabuurtaasay lahaayeen, adduunkaasay lahaayeen, meeshay rabaan u safraayeen. Maxaa lahaa baasaboorna waxaa lagaa haystay Netherland lagaa haystay. War wax ka maqnaaya ma jiro, isugu daba dhacsaneed. Koorsooyin way bixi jireen, YouTube way leeyihiin. YouTube-kooda waxaa ku qoran Samuel Onuha, Samuel Onuha aad ugu qoran. Kan weyna la yihahdaa Samuelka oo 25 jirka, kan yarna Rubin maa lahaa aan lahaa. Marka adiga wiilasha xal wiilasha waxaa ku dhacday, waa la qabtay muddo bil ah. Waxaa waaye xabsiga Dubai aa la laqsiiyey. Wiilasha waxay ka ganacsi jireen muqaadaraad, waxyaalaha mamnuuca ah, maaragtay, drugs ay lugaha kula jireen. Ganacsigan funaanadaha ay keenayaan iyo dadkan koorsooyinka ay barayaan iyo waxaas waxay ahaayeen lacag dhaqisaa la yidhaahdaa. Marka lacagta maaragta lagu keeno qaab oo qaldan, waxaa waaye dowladda iyo meesha ku noosha way ku dabagelayay lacagta intay ka imaateen. Marka lacag dhaqid waxaa la dhahaa jira, lacag dhaqidii ay ka ahayd wiilasha. Ani marka hadda waxaan isweydiinayaa, akhyaaray, markay meeshaas marayso, dhalinyarada Soomaalida ah ee YouTube-ka ku jiraan, ma aragtin dhalinyaro Soomaali YouTube ku jiro? Markastoo isweydiiyaa, video waa lagu tusaa, lasoo duubaa, waxaa lagu dhahaa bishii $4,000 sameeyaa, bishii $5,000 sameeyaa, bishii $6,000 sameeyaa, $3,000 sameeyaa, waa samey kartaa. Waraa ani anoo bishii $3,000 sameeyaa maba arki lahaynina ba idinkee, wallahi malay arki lahayn $3,000 bisha haddaa sameeyaa. Intee ka baxday tii YouTube wax soo dhigdhigi jirtay? Intee ka baxday isweydii lahaydeen. Marka ani waxaa isweydiiyaa, manaa lacag jecel mise dadkan wax ka qaldan yihiin? Yah, caqliga inuu shaqeeyaa fiican mogtahay. Waxaa lagu dhahaa waxaan soo bax, koorsaa ku baraahe. Yaa xabiibi, haddii adiga $4,000 bisha aad samaysid, maxaa ka faa'iiday? Ani $30 ay iga qaado koorsa ay ugu bartay oo koorsada. Midda kale, koorsa markaa dadka baraysid, koorsada waxay kaa rabtaa cashirka diyaaris kaa rabaa. Ardada markay ay xiisada ay soo xaadirayaan, group maray waqtiga u qabahe, intaasoo qof isku daray, group ka dhigay, waqtigaa siihe. Adiga qof $4,000 bish shaqeeya hayaa tahay, maxaa uga baahan tahay dadkan yaryar oo soddon soddonka doolar aad ka aruursahaysid ee aad rabtid inaad koorsooyinka siisid? Maxay tahay? Maxaa kaa soo gelaya? U badato 300, $400 kaa soo gelayso. $400 dadaa ka aruurisay oo cashir koorsooyin aad siisay, bishan adiga $4,000 aad samaynayso. War ani xisaabtaas waa ka shaqeey waaye, wallahi bilaa. Hadda aqliga iga badantihiin, kaale igala shaqeeya. Aqligaas ani waa imari waaye, waa ka shaqeey waaye aqligaas. Dhalinyaro, kaale igala shaqeeya. Intay wax ka qaldan yihiin? Qof $4,000 sameeya bishii muxuu ka faa'iiday $400 oo waqti uga baahan, oo xiisad diyaaris uga baahan, oo ardada isu keena cashirkii, maxaa lahaa, si sharax ka baahan, oo su-aal lagu weydiiyahay kaaga baahan? Ani cashirkaas waa fahmi waaye. Markay meeshaas maraysa waa wareere. Ani taasa i wareerisay. Tan hadda wiilashan iska deeya, oo hadda Samuel iyo Rubinkan, wiilashan Netherlandeska iska deeya. Laakiin waxay fahansiisay dhalinyaradan youtuberada ee YouTube-ka u furan yihiin ee koorsaan bixina ku dhahayaan, ee videoga $4,000, $3,000 bishii inay shaqeeyaan, 5,000, 6,000. War 1,500 haddii shaqeeyaan mi arkaysidaa ku dhaha. $1,500 bishii haddii isoo galaysa, meel isoo galaysa ogaha, mabi arki lahaynaba YouTube, mi arki lahaynaba. Beri hore YouTube ka fagaaray lahaa. Maxaa shanigiis igeliya 1,500 bishii isoo galaysa dhe? Meel oo 100 ilaa 200 ka fiirinaysid, maxaa la iskaga lugoynaa? Marka ifahansiiye bal, koorso Soomaalida soo aruursha $400 laga qaadaa bishii yaa, iyo $4,000 oo online-ka ka shaqeysid, kaalaan ku baray online-ka. Ani waxaas scam u arkaa, scam u arkaa. Marka wiilashan waxaan dhahay, wiilashan waxay bay ku qarihayeen oo maxaan lahaa, intaa lacagta ka keenteen marka la weydiiyo, waxay dhihi karaan lacagta intay ka keentay. Marka loo kale, wiilasha waxay ku jawaabi karaan: online cashir ku bixinaa, ganacsiyada funaanadahana ku jirnaa, ganacsiyada funaanadaha ku jirnaa, online ganacsi ku bixinaa, YouTube waa leenahay, TikTok waa leenahay. Lacagta meesha ka imaataa.
Walow qofka ninkan dowlad markay kugu soo jeesato, waxaa waay moogtay waxaad kuma sheegi kartid. $70,000 keliya aa dhiibaysaa bishii. $70,000 keli aa ku dhiibaysid, maka soo xaro hee funaanada aad gadaysid, adi online aa ku gadaysid iyo cashir oo haddii u badato anaka Soomaaliyana 400 marka kasoo xaray iyo kacadaankooda $2,000, $3,000 xataa dheh. Waxaa waay moogtay Ingiriiska ku hadlaayaan. Waxaa dadka Ingiriiska ku hadla xooga waa naga jaanis badan yihiin, lianna adduunweynaha Ingiriis ku hadla, dadka Carabiga ku hadla, dadka Ingiriiska ku hadla way naga jaanis badan yihiin. Hataa Soomaalina xagga media way naga jaanis badan yihiin. Marka dhex xataa 3000 waxay ku keeneen YouTube-kii, TikTok ay ka keeneen. Ganacsigooda xataa waxaa dhahdaa 5000, 10,000 ay ka keeneen. $70,000 keli lagu dhiibooya, private jet la kareeyooya oo lasii safraa, lasoo safraa, baabuurta la wato, nolosha lagu nool yahay. Sheekada waa isqaba diiday, waa isqaba diiday, waa la iskaga daba imaaday. Marka wiilasha dhalinyaradeena, gabdho iyo wiilal waaye, wiilasheena kaliya dhihin, wiilal iyo gabdho waxaa jiro wiil oo ayagana YouTube-ka noogu jiro oo 4000, 3000 ka badan bishii shaqayhay, oo farteena madoobeed oo Soomaaliga intaas loogu tataabaha iyo suulkeena madoobaa dhac waa kanaha caddeyntii. Ana haddaa wax iga roon tihiin fahansiiya idinka, anu meesha iskula jirnaa, aan kala faa'iidno. $4,000 qof sameeyahay bishii inuu $400 uu koorsad diyaariyo, ardada xisa bixiyo, muxuu ka faa'iidi karaa? Maxay tahay asaba $4,000 bishii sameynooye? Marka intaas ugu soo gudubno Samuel Onuoha iyo Ruben Dubai hadda arrintooda ka kacsan tahay. Haddaa TikTok ku qortid ama YouTube-ka ku qortid, way kuu soo baxeen labada wiil oo walaalaha ay xaalkooda kuu soo baxaa. Ayay guriga noo qaawanaa jiray, bilaadaha ahaa jiray, daha ku xirinay. Hadda xoogoo yar guri la degan yahay usoo ekaanay, meel la degan yahay oo dad degan yihiin hadda usoo ekaata maho. Xoogo maalmahan mashquul yar iyo waxaa isaga jirjiray guriga xoogo, welina waxaa u dhima wallaahi kow iyo laba ma joogo. Markaa soo dhawaada. Ani xataa inaan koorsooyin diyaariyaan rabaa. Meeshaan dhar laleebooya, dharkaan waxaan rabaa inaan xarxareeya, meeshaas dhar kale inaan ku warwaraan rabaa. Ani xataa koorsooyin inaan diyaariyaan rabaa, walaalayaalo. Forex trader inaan noqdaan rabaa, forex inaan galaa rabaa, forex inaan galaa rabaa. Marka anaa koorsada soo barahaya, anaa idin baraayo, diyaar naqda. Meeshaas idin kugu soo gudbi doonaa. Dhiirigeliye fiicanna waan rabaa wallahi. Horta dhiirigelinta waa jeclahay. Taas waxaa waaye iyadana maaragtay kaftan aysan iga ahayn, maaragtay really aan u jeclahay dhiirigeliyayaasha. Mashruucooda igugu baxaa saaid. Waxaa u fiirsadaa yarkaan lahaa ogaansho kale, maaragtay dhiirigelin saaid eh waa wiilkaas. Marka dhiirigeliyaasha aniga waa jeclahay. Adoo mararka qaar caajis ku haya, waxaan ku dhahaa fadhiga ka kaca, orod, waxa qabso, waa yeeli kartaa. Adi saacadii laba xataa aa ku melmartid, saacadii laba ku melmari, wabilaahi tawfiiq. Hadhowtana shakhsiyadeeda u soo laabahe. Marka muuqaalkeena intuaanu ku egyahay. Waxaa waaye haddaa intana lasoo gaartay, aada u mahadsan tahay. Soo dhawaada. Dharkeeni waa la laabanay. Meeshaan waxaan rabaa inaan ka xareeya dhar kale kusoo wari rabaa. Marka videoga uga dheeraada, intaas ka badan kusii daray marabi, 8 daqiiqa ka dhiga videoga. Marka inta dambe waxaa waaye intaana caafiya ah, intaana sambal nooga ah nolosha. Marka soo dhawaada. Haddaa hore noola joogtaan, waxaan ku leeyahay oo macmiil soo noqda aad tahay, waa mahadsan tahay. Haddaa cusubtaan, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Meeshaan maalin kasto wixii mediaha ka taagan markaas, maaragtay, social media wixii ka taagan kusoo gudbinaa. Bye bye, is arag dambe.